أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إخوتي الأعزاء، weli waxaynu ku sugannahay casharadii aynu ka qaadanaynay kitaabka Riyaad Saalixiinka ah, waana kitaab lagu soo ururiyey axaadiistii rasuulkeena qeyb ka mida caleyhi salaatu wasalaam. Waxaana hawsha Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u diray sheekhii loo odhan jiray Imaam Nawawi raxmatullaahi calayhi wa cala almuslimiina jamiican. Waxaynu maraynay baabkii ka hadlayey qofkii dhaqan wanaagsan sameeya iyo waxuu heli doono, hadduu dhaqan fiican dhaqan xun hadduu jideeyana abaalkiisu wuxuu noqon doono. Aayadihii ku saabsanaa arrinkaa ee ka hadlayay waynu ka soo baxnay. Waxaynu bilaabaynay axaadiida arrinkaa ka hadlaysa qaar ka mid a. Xadiidka tirsigiisu yahay 171 ayaynu maraynaa kitaabka gudihiisa. Can Abi Camrin Jariir bin Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu qaala: kunnaa fii sadri nahaar, maalinta qeybteedii horaan joognaa, waxaanu ahayn maalinta gelinkeedii hore, cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, halkaanu joognaana waa nebiga agtiisii. Fa jaa'ahu qowmun, dabeedna waxaa nebigii u yimi qowm curaatun aada u aradan oo aan dhar fiican wadan, mujtaabii annimaari, oo daldalooshaday bustayaal. Annimaar waa bustayaasha wey. Yacniga wuxuu ka wadaa dhar la xidho ma haystaan ee bustaha ayay bartamaha ka dalooliyeen. Halkay ka dalooliyeen bay qoorta la galeen. Bustihii xagga hore iyo xagga dambe ayuu ka asturayaa, hareerahana qodax yaryar iyo waxbay kaga dhejiyeen. Dhar kaleba ma haystaan, bustayaasha yaryar bay intay dalooliyeen ay dhex galeen oo arad baa halkaa ka maraya. Aw ilcabaa'a, ama jubbad yar ayaa ku yani ay isku soo dadeen oo go-ii hoose iyo go-ii sare iyo wixii ma haystaan. Mutaqalidii asuyuufi, alcabaa waa jubbadda yar ama bustaha yar ee maxaanku idhaha koodhka yar. Dadkood qaarkood koodh yar bay xidhnaayeen oo hoos u yara dheer, qaarna intay bustihii bartanka ka dalooliyeen ayay qoorta la galeen. Waana curaad, waa dad aada iyo aada u aradan oon maryo fiican sidan bay ahaayeen. Caamatuhum min Mudar, ciddan meesha maraysa qabiilka Mudar bay u badan yihiin, bal iska daaya kulluhum min Mudar, amase waaba ree Mudar bay dhammaantood ahaayeen. Fatamacara, wuu isbedelay wajhu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam markuu xaaladdaa cidhiidhiga ah arkay nebigu iyo dhibaatada qowmkaa ka muuqata, aad buu wejigiisu isu bedelay. Limaa ra'aa bihi min alfaaqati, waxa uu ku dhex arkay ee faaqa iyo caydhnimo ah, dadkani sida ay u caydhoobeen ayuu aada iyo aada uga xumaado, wejigii uu u bedelmay. Fadakhala uma kharaja, markaasuu intuu naga baxay buu guryihiisii galay, haddana waa soo baxay, markaasuu haddana guri galay, haddana wuu soo baxay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo raadinaya bal wax uun dadkaa uu wax u qaban karo. Fadakhala waayo, fa amara Bilaalan, goortaasaa salaadii duhur bay gaadhay, wuxuu amray Bilaal, fa adana wa aqaama, salaadii baa loo aadaamay duhur waana la aqiimay. Fasallaa uma khatab, inta uu salaadii tukaday ayuu khudbad bilaabay. Faqaala: yaa ayuha annaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, dad yow allihiina ka cabsada, rabbigii idin abuuray naf keliya idinka soo saaray, Aadam buu idinka abuuray, dhammaantiin walaalaad tihiin, aabbo keliya ka wada abuuranteen. Ilaa aakhiri alaaya. In Allaha kaana caliiman calaykum raqiiba.
Ilaa uu aayadda ka soo gaadhayo halkaa ayuu nebigu ku furfurtay. Waalaayatu alukhra alatii fii aakhiri alxashr, waxaa kaloo haddana aqriyay aayadda suurat alxashri ugu dambaysa, yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, aayadaha ugu dandambeeya suurat alxashr ayuu aqriyay. Wa aayatun ukhra alatii fii aakhiri alxashr, aayad kale oo gebagabaha suurat alxashri ku jirta ayuu haddana nebigu aqriyay oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha, kuwii ilaahay rasuulba rumeeyeyow alle ka cabsada. Waltandur, ha u meel dayato, nafsun naf waliba, maa qadamat liqadin, waxay beri sii qadimanaysiyo aakhiro. Tasadaqa rajulun, ninbaa sadaqa ula baxay markuu nebigu saa wax u wacdiyey, min diinaarihi, diinaar uu haystay buu la baxay, min dirhamihi, midna dirham buu la baxay, min thawbihi, nina maradiisiibuu sadaqadaystay, min saaci burihi, nina hal galaan oo hadhuudhkiisuu sadaqadaystay, min saaci tamrihi, nina timirtii ayuu hal saac ayuu ka sadaqadaystay uu haystay. Ninba wixii uu heli karayey ayuu sadaqa u keenay. Xataa qaala, wuxuu yidhi markaa, walow bishiqi tamratin, walow ha keeno bishiqi tamra, qaar nin waliba wuxuu heli karo oo ha yaraysanina, walow bishiqi tamratin, walow xabad timira jeexeedne. Fa jaaa rajulun min alansaari, nin ree ansaareed ah, ansaartii Madiine loogu yimid baa soo qaaday, bisuratin, kiish, kaadad ay ku sigatay, kafuhu gacantiisu, tacjizu canha, inay qaadi kari weydaba, kiish aan gacan keliya lagu qaadi karayn ayuu wadaa. Bal cajasadhu, way kari weyday gacantiisii inay keligeed qaado. Uma tataabaca annaasu, dadkii way iska daba yimaadeen sadaqadii. Xataa ra'aytu, waxaan arkaya buu yidhi saxaabiga xadiidka warinaya oo Jariir ah, kowmayni, laba kuus, laba uud oo min tacaamin wa hiyaabin. Halkaa waxaa lagu ururiyey uud dhan iyo buur dhan oo cunto ah, halkana buur dhan oo dhar ah ayaa lagu ururiyey. Xataa ra'aytu wajha rasuula Allahi sal allahu aleyh wasalam, waxaan arkay buu yidhi goortaas wejigii rasuulkaoo yatahallalu, aada u iftiimaya, kaannahu mudhabatun, waxaad moodaa in dahab, biyo dahab in la mariyo siduu u dhalaalayo. Mudhanatunna waa la yidhaahdaayo, halka mudhabatun ay tahay mudhanatun, waxaad moodaa wejigiisa inuu dhaashaday. Faqaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yidhi marka, halka xadiidka maxalu shaahidkiisa waa kan, man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan, ninkii jideeye islaamka dhexdiisa sunno wanaagsan, falahu ajruhaa, abaalkeeduu leeyahay, wa ajru man camila bihaa, ciddii kaga dayatana ajri buu ka helayaa, min bacdihi, isaga dabadii, min gayri an yanqusa, iyadoon laga nuqsaaminayn, min ujuurihim shay-un, dadkaa kaga daydayna ajrigoodii waxba laga dhimi maayo. Waman sanna, ruuxii jideeya, fil islaami, islaamnimada, sunnatan sayi'atan, dariiq xun ninkii fura, kaana calayhi wisruha, wadadaa uu furay dembigeeduu leeyahay, wa wisru man camila biha, cid kastoo camalkaa kaga dayata, min bacdihi, isaga dabadii, ayaa isna wax looga qoraya, min gayri an yunqasa min, iyadoo aan laga nuqsaaminaynin, min bacdihi, min gayri an yunqasa min awsaarihim shay-an, iyagoo wisrigii, awsaartii iyo dunuubtii dadkaa ku dayday dembigii ay geysteen iyagoon waxba laga dhimaynin ayaa isagana dembi la mid ah loo qorayaa. Rawaahu Muslim. Qowluhu mujtaabi annimaar, kelmadda sidaasee xadiidka aad ku soo martay, huwa biljiimi, muj jiim baa la aqriyi doonaa, wa bacda alalifi baa-un, alifka taaganna ba baa ka dambaynaysa, mujtaabi baad odhan oo ba baad aqriyaysaa, muwaxadatun oo dhibic keliya leh. Wannimaaru, kelmadda nimaar, jamcu namiratin, namiro oo mufrad ah ayaa nimaar lagu jamciyaa. Wahiya, waxaana looga jeedaa, kisaa-un, waa bustaha, min suufin, waa buste ka samaysan maxaanku dhaha suuf, mukhadadatin, oo liidliid leh. Wa macnaa mujtaabiiha, kelmadda mujtaabiiha maxaa laga wadaa? Ay laabisiiha, way gashan yihiin, qad kharaquuha, iyagoo dalooliyey, fii ru'uusihim, madaxay ka soo gashadeen, intay dalooliyeen ayay madaxa ka soo gashadeen baa laga wadaa. Waljawbu, ereyga jawb, alqatcu, waa goynta la yidhaahdaa. Wa minhu qowluhu tacaala, waxaad ku xasuusan kartaa qowlka Ilaahay ah, wathamuuda aladiina jaabuu sakra bilwaad, jaabuu dilaaciyey, asakra, dhagxaanta, bilwaadi, waadi ka soo dilaaciyey doox. Ey naxatuu, waxay qoreen.
Waqatacuuhu, way gooyeen dhagaxii. Wa qowluhu tamacara, kelmadda aada soo aragtee tamacara ee xadiidka ku jirtay, huwa bilcayni almuhmala, waa cayn bilaa dhibaca, ey tagayara baa looga jeedaa, wuu isbedelay. Wa qowluhu ra'aytu lkawmayni, kowmeyn baan arkay, bifatxilkaafi, kow aad tiraad kor dhowdo, wa damiha inaad godana way kuu bannaanto, kuumayni aad tiraa, kawmayni, kuumayni, labadaba waa la aqriyaa. Ay subratayni, laba uud oo sida buurta oo kale ah ayay ayaa samaysantay buu ka wadaa. Wa qowluhu kaannahu mudhabatun, kaannahu waxaad moodaa, mudhabatun la dahabey, huwa bidaali lmucjamati, waxaa la aqriyayaa daalka dhibicda leh, wa fatxilhaa'i walbaa'i, waxaana la kordhabayaa ha'da iyo ba'daba waa la kordhabaya, almuwaxadati, ba'da dhibicda keliya leh. Qaalahu alqaadi Ciyaadu, Qaadi Cayaad wuxuu yidhi wakayruhu, sidaa waxaa ku tegay mudhabatun oo ba la aqriyo. Wasaxafahu, way bedeleen, bacduhum, axaadiida ragga soo qora qaarkoodna way tasxiifiyeenoo si ayay u dhigeen kale, oo waxay yidhaahdeen mudhanatun oo halkii ba'da ahayd ayay nuun ka dhigeen, waana tasxiif oo kelmadda si qalada ayay u yidhaahdeen oo mudhanatun halkii ba'da ahayd bay nuun ka dhigeen. Bidaalin mucjamatin, daal bilaa dhibica, oo halkii daal dhibicle uu ka ahaa daal bilaa dhibica bay ka dhigeen. Wa damilhaa'i wa binnuuni, ha'dana way godeen halkii ka kor dhignayd, halkii ba'da ahaydna nuun bay ka dhigeen. Wakada dabatahu Alxumaydiyu, sidaasna waxaa u xarakeeyey Dubaydi, maxaanku dhaha, Xumaydi ayaa sidaa yidhi, oo ha'da wuu goday, nuunkana wuu kordhigay. Wasaxiixu almashhuuru huwa alawal, laakiin xadiidka siduu saxiix ku yahay waa in la yidhaahdo daal dhibic leh iyo ba'doo kordhigan iyo hadoo kordhigan, sidaa in loogu dhawaaqaa sax ah. Waalmuraadu bihi min alwajhayni, labada kelmadoodba haddii aynu mid walba aynu ku yani ku tixgelino waa isku macno, oo waxa weeye alsafaau waalistinaaratu, in wejigii saafi noqday uu nuurayo ayuunbay labadaba ka wadaan. Can Ibni Mascuudin radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabigaa yidhi: laysa min nafsin tuqtalu dulman, adduunyada ma soo marayso naf dulmi lagu dilaa, ilaa haddii naf dulmi lagu dilay ay timaado, kaana calaa ibni aadama alawal, ibni aadamkii ugu horeeyey ee wax dilay ee walaalkii dilay waxaa u sugnaanaya kiflun, qayb, min damihaa, dhiiggaa baatilkee la dilay dembigaa qayb buu ku leeyahy. Liannahu maxaa yeelay kaana awala man sana alqatla, in naf la gooyo ninkii ugu horreeyey jideeyey buu ahaa. Naf kastoo dulmi lagu dilo isaguna qayb buu ka heli doonaa ilaa qiyaami saaca. Muttafaqun calayh. Baabkii 20aad, baabu dalaalati calaa khayrin waadducaa'i ila alhudaa aw dalaalatin. Baabkani wuxuu ka hadlayaa addalaalati calaa khayrin, dadka oo loo tilmaamo khayrka, waadducaa'i ilaa hudan, ama hanuun loogu yeedho, aw dalaalatin, ama dadka qaarkoodba ay meherad ka dhigtaan inay xumaanta iyo macaasida dadka ugu yeedhaan, maxaa ka dhalanaya? Wadcu ilaa rabbika, Ilaahay wuxuu amar inagu siiyey jidka Alleh inaan dadka ugu yeedhno. Wuxuu inagu yidhi: wadcu, dadka ugu yeedh, ilaa rabbika, ilaa diini rabbika, ilaa sabiili rabbika. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka ku yidhi: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Dadka jidka Ilaahay ugu yeedh adigoo aan xikmadana ka tegayn oo wanaaggana aan dhaafayn, waa mawcidatin xasana, oo waane wacanna dadka u jeedinaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, asalkiinaba isu gargaarsada wixii wanaag iyo Alla ka cabsiga ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi Qur-aankiisa: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr, hala idinka helo qayb idinka ka mida oo u dabran oo u taagan inay dadka khayrka ugu yeedhaan. Wacan Abi Mascuudin Cuqba binu Camr Alansaariy Albadriyi, saxaabiga sifadaa leh, radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yihi: qaala rasuul lahi sal alla alih wasalam, nebigaan ka maqlay isagoo yidhi: man dalla calaa khayrin, ninkii dadka u tilmaama meel khayra, falahu mithlu ajri faacilihi, wuxuu falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacilihi, faacilka camalkaa sameeya isaga dabadi ama amarkiisa iyo tilmaantiisa darteed u sameeya, falahu mithlu ajri faacilihi, ninkaa khayrka sameeyey Ninkii tilmaamayna ajri kaa la mida ayuu yeelanayaa. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala: man dacaa ilaa hudan, ninkii dadka khayr ugu yeedha, kaana lahu waxaa u sugnaan min ajri mithlu ujuuri man tabicahu, ajri u dhigma dadkii abaalkooda isaga raacay, abaalkii la siiyey abaal u dhigmuu yeelanayaa. Laa yanqusu daalika, in isaga wax la siiyaa ka nuqsaamin mayso, min ujuurihim shay-an, dadkan khayrka sameeyey kaga dayday ajrigooda iyagana waxba ka nuqsaamin mayso, kaga dayashadaasi iyagana waxba laga goyn maaye, si fadligaa buu Ilaahay isaga kaa u siinaya. Waman dacaa ilaa dalaalatin, ruuxii dadka xumaan u horseeda, kaana calayhi, isna waxaa helaya, min alithmi, dembigii wuxuu ka qaybsanayaa, mithlu aathaami man tabicahu, dhammaan wixii raacay dembigay leeyihiin mid la mida ayuu qaadanayaa. Laa yanqusu dalika min aathaamihim shay-an, dadkaa xumaanta sameeyey waxba xumaantoodii laga nuqsaamin maayo. Mathalan, ninbaa idaacadda ka hadlay ama TV-guu ka hadlay, dadku meel xumaana ugu yeedhay ama ogeysiis buu siiyey, meel macaasi lagu samaynayo ayuu dadka ogeysiis ka bixiyey. Ogeysiiskii baa la dhegeystay, intii markaa maqashay qaarkood baa ogeysiiskii raacay, halkii meesha macsiyada lagu sameynaya tumashada ayay tegeen. Ninkaa tilmaanta bixiyey TV-ga ka hadlay ama idaacadda ka hadlay ama joornaalka ku tilmaamay, isagoo halkiisaa fadhiya qalinkiisaa keliya wuxuu u keenayaa kumanyaal kumanyaal qof oo warkaa uu sheegay ku baraarugay oo xumaantii ku dareeray. Iyagana xumaantoodii way yeelanayaan qadar ay tahayba, isagana waxaa la siinayaa intaa maqashay ee warkiisa raacday in la mida oo dembiyu fadhigiisa ugu imanaya oo diiwaankiisa lagu qoraya. Rawaahu Muslim. Wacan Abi Alcabaas Sahl binu Sacd Asaacidiy, Sahl binu Sacd Asaacidiyi wuxuu waramayaa, nebiga uu ka waramaya, ana rasuula Allahi sal alla alay slam qaal, nebiga Ilaahay inuu yidhi yowma Khaybara, maalintii dagaalka Khaybar la gelayay ayuu nebigu wuxuu yidhi: la ucطiyanna raayata. Xadiidkan oo kooban waynu soo marnay. Lawallaahi baan ku dhaartay, calanka iyo hogaanka abaanduulka waxaan ka dhigi doonaa hadan, berri markay gaadho, rajulan, nin oo yaftaxu Allahu calaa yaday, Ilaahay gacantiisa uu ku furi doono Khaybar oo Ilaahay ku xorayn doono. Yuxibu Allaha wa rasuulahu, ninkaa waxaa lagu ogyahay oo Ilaahay uga markhaati kacay inuu qof Ilaahay jecel uu yahay, rasuulkiisa jecel. Wa yuxibuhu Allahu warasuuluh, Ilaahayna uu isaga jecel yahay, rasuulkiisuna uu jecel yahay. Fabaata annaasu, dadkii habeenkii ayay habeen baryeen, yadkuruuna, ayagoo hadal haya, yadkuruuna leylatahum, habeenkoodii ayaa dadku ay kasii sheekeysanayeen oo ay hadal hayeen, ayuhum yuctiiha, tolow ayuhum koodeeba yuctiiha uu nebigu calankaa u dhiibi doonaabaa laga sheekeysanaya xalay habeenkii oo dhan. Falamaa asbaxa annaasu, markay dadkii waabariisteen, hadow calaa rasuuli illaahi sala Allahu caleyh wasalam, waxay kusoo kallaheen rasuulka, kulluhum dhammaantood, yarjuu, iyagoo filaya, an yuctaaha, in loo dhiibi doono. Nin walbaaba wuxuu isu diyaariyey calankaa maanta inuu isu diyaariyo qaado. Faqaala wuxuu yidhi: ayna Caliyu bnu Abi Aalib? Deedna nebigu wuxuu yidhi: war aaway Cali binu Abi Aalib? Faqiila, waxaa lagu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, huwa yashtaki caynayh, labada indhood baa xanuun kaga dhacay oo indhaha xanuunaya. Qaala wuxuu yidhi: fa arsiluu ilayhi, cid u dira. Fa uutiya bihi, waa la soo kaxeeyey, waa la keenay. Fabasaqa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam fii caynayhi, labada indhood baa candhuuftiisii shariifka ahayd nebigu uu ka mariyey oo kaga tufay. Wadacaa lahu, waanu Ilaahay buu u baryay inuu Ilaahay caafiyo. Fabara'a, wuu bogsaday markiiba, xataa kaan lam yakun, waxaadba moodaa inaanu ahaan jirin bihi isaga wajacun, inaan xanuun horeba haynin sideedii oo kaluu noqday. Fa actaahu raaya, markaasuu hogaankii calamkii abaanduulka u dhiibay. Faqaala Caliyun radia Allahu tacaala canhu, Cali baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, nebigii Ilaahayow, uqaatilahum xataa yakuunuu milana, dagaalka miyaan ku wadayaa ilaa ay annagoo kala noqdaan? Faqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: anfud calaa rislika, ku dhaqaaq si deganaansho le. Anfud, dhaqaaji, idhab yacni, calaa rislika, si deganaanshaah u dhaqaaq oo aan fudayd lahayn, xataa tanzila, ilaa aad degto, bisaaxatihim, kambalkooda, halkay degan yihiin duleedkooda ayaa degi doontaa. Uma dabadeedna udcuuhum ila alislaam, intaana dagaal ku bilaabin Ugu yeedh islaamnimada. Wa akhbirhum bimaa yajibu calayhim, una sheeg waxa waajib ku noqon doona min xaqi illaahi tacaala, xaqa Ilaahay fiihi, islaamnimada xaqa la socday Ilaahay ku yeelan doonana u sheeg. Fawallaahi baan ku dhaartee, laan yahdiya Allaahu bika rajulan waaxidan, hal ruux keliyahoo sababtaada kusoo islaamaba, khayrun laka kaaga wacan min xumri nacami, geela cascas ee Carabtu aada u jeceshahay. Waxaa kaaga qiimo badan hal qof hanuunkiisa aad sababtaada kusoo hanuuna. Qowluhu yaduukuuna ay yakhuuduuna, fabaata annaasu yaduukuuna, dadku waxay gudagaleen inay hadal hayaan. Yakhuuduuna macnaa kelmadda yaduukuuna ay yakhuuduuna bay la macno tahay, wayataxadathuuna way ka sheekaysanayeen baa laga wadaa. Qowluhu rislika, ereyga rislika ay soco calaa rislik soomuu odhan, bikasri raa'i, ra'da waa la hoos dhabayaa, ri baa la odhanayaa, wa fatxihaa raslaka inaad tidhaahdana luqataani waa luqa laba eray oo Carabtu ay leedahay, raslaka, rislaka, waalkasru afsaxu, laakiin in la hoos dhabo ayaa fasiixsan. Wa can Anasin radi Allahu tacaala canhu ana fatan, wiil dhallinyaro ah oo min Aslam, qabiilka ree Aslam ka dhashay, qaala wuxuu uhi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, inii uriidu alghaswa, waxaan rabaa inaan dagaalka raaco, walaysa maciya maa atajahazu bihi, laakiin wixii aan ku howlgeli lahaa ma haysto. Qaala wuxuu yidhi: i'ti fulaanan, ninka hebel layidhaha u tag buu nebigu ku yidhi, fa inahu ninka aan kuu dirayaa qad kaana tajahaza, ninkaasi wuu diyaargaroobay, famarida, wuu bukooday, nama raaci karayo. Fa ataahu, ninkiibaa u yimi, faqaala wuxuu yidhi: ina rasuul lah sal alla alih wasalam, nin yahow, rasuulkii Ilaahay, yuqri'uka salaam, salaam buu kuu soo aqriyay, kuu soo faraya, wayaquulu wuxuu kugu yidhi: actinii, iidhi inaad isiiso, aladii tajahasta bihi, qalabkii iyo waxaad diyaarsatay dagaalka aniga igu soo wareeji. Faqaala wuxuu yidhi ninkii amarkaa la siiyey: yaa fulaanatu, xaaskiisiibuu u yeedho, wuxuu yidhi: heblaay, actihi aladii tajahastu bihi, ninkan gacanta ka geli wax allaaliya wixii aan dagaalka u diyaarsaday, walaa taxbisii, ha ka reebin, minhu shay-an, shay aan dagaalka ugu talagaloon u diyaarsaday ha ka reebin. Fa wallaahi baan ku dhaartay buu ninku ku yidhi xaaskiisii, laa taxbisiina, la hadhi maysid, minhu shay-an, shay haddaad ka reebto, fa yubaaraka laki fiihi, Ilaahay kuuma barakeeyo. Haddaad wax kala hadho, Ilaahay kuuma barakeeyo. Wax allaaliya wixii aan qalabkii dagaalka aan u diyaarsaday, cuntadii, gaadiidkii, wixii gacanta ninkaa ka geli, wixii aada la hadhana Ilaahay idankii kuu barakoobi maaye, waxay oo dhan u dhiib. Baabkii 21aad, baabu tacaawuni cala albiri waataqwa. Baabkani wuxuu tilmaamayaa in la isu gargaarsado samaha iyo wanaagga. Qaala tacaala, Ilaah baa qur-aankiisa ku yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa, isu gargaarsada oo isgarabsada wixii wanaaga iyo Alla kacabsiga. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi: waalcasri, casarkan ku dhaartay, ina alinsaana la fii khusrin, bini aadmigu khasaaruu ku sugan yahay, ila aladiina, marka laga reebo kuwii aamanuu, Ilaahay rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsanna la yimi, watawaasaw, isu dardaarmay, bilxaqi, xaqa, watawaasaw, isu dardaarmay, bisabri, sabarka. Qaala alimaamu Shaafici raxmat ullaahi tacaala caleyh kalaaman macnaahu, Imaam Shaafici waxaa laga soo wariyey hadal macnihiisu yahay: ina annaasa, dadku, aw akharuhum, ama dadka badankiisu, fii khaflatin, way moogan yihiin, can tadaburi hadihi suura, inay aada u fahmaan ama ay ugu fiirsadaan aayaddan culayska ay ku jira iyo macnaha waasic ee ku jira, dadka badankoodu ma dhaadana. Can Abi Cabdiraxmaan Zayd ibn Khaalid Aljuhaniyi radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala Allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man jahaza khaasiyan, ninkii yacni qabanqaabiya ee taageera nin dagaal u socda fii sabiili illahi, jidka Ilaahay u dagaalamaya, ninkii gargaaree diyaargareeye caawiya, faqad ghazaa, isna nin duulimaadkaa galay ayuu la mid yahay. Waman khalafa, ninkii uga dambeeya, ghaasiyan, nin dagaal ku maqan oo Ilaahay diintiisa u dagaalamaya, ninkii ehelkiisa fii ehelkii, ehelkii uu ka tegey, bikhayrin, ninka si fiican u xidhiidhiya, faqad ghasaa, isna waxaa loo qorayaa ajri nin duulimaadkii ka qayb qaatay. Caruurtuu ka tegey iyo wixii dayacnay uu ka tegey ninka u hagaajiya, isagana ajrigii mujaahidka loo qoraya. Wacan Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu tacaala canhu ana rasuul lah sal alla aleh wasalam, nabiga Ilaahay, bacatha bacthan, ciidan buu diray, ilaa Bani Lixyaana, qabiilka leer Bani Lixyaan, oo min Hudaylin, jilibka Hudayl ka mida. Faqaala wuxuu ku yidhi: layabcathanna min kulli rajulin, ha soo baxo ruux, yani labadi, min kulli rajulayni, labadii ninba, axaduhumaa, labadii ruux ee guriga wada joogaaba mid ha soo baxo, walaakharu waayahay Walajru ajriguna baynahumaa wuu u dhaxaynaya. Markaa wuxuu nebigu yihi reer Hudayl u tago, waxaad ku tiraa isqaybiya oo reerkii laba nin joogaanba nina reerka hawshiisa ha u hadho, nina dagaalka ha soo raaco, ajrigana way wada leeyihiin. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu canhuma ana rasuul lah sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa laga wariyey, laqiya rakban, wuxuu la kulmay qolo safara, birawxaai, meesha Rawxa la yidhaha, magaalada Madiina u dhow. Faqaala, wuxuu nebigu ku yidhi: Man ilqowmu, waryaa tihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: almuslimuuna, muslimiin. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: man anta, ninkana haybsanayo adigu ayaa tahay? Qaala: rasuulullahi, nebigii Ilaahay baan ahay. Farafacad, kor bay u qaaday, ileyhi xaggiisa, imra'atun, gabadhba, sabiyan, ilmo yaroo ay wadatay bay kor ugu qaaday. Faqaalat, waxay tidhi: alihaada xajun, nebi Allow, ilmahan yaran xambaarsanahay xaj miyaa laga aqbalaya? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa, walaki ajrun, adiga wada ee la xajka geynayana ajri iyo xasanaad baa kaaga socda. Ajrigii yani xajkii waajibka ahaa ka dhici maayo ilmaha, laakiin ajrigii xajka waa loo qorayaa. Wacan Abi Muusa, oo caruurta yaryar dembi un baan loo qorayna, wixii xasanaada waa loo qoraya. Wacan Abi Muusa Alashcariy radi allahu tacala canhu can nebi sal ly slam annahu qaala, wuxuu yidhi: alkhaasinu lmuslimu, ninka qasnadhayaha ah oo muslimka ah ee aaminka ah oo khasnada aan khiyaamaynaynin, alladii kaasoo yunafidu fulinaya maa umira bihi, wixii la amray ee ninka xoolaha lihi uu amar ku siiyey, uu yidhi masaakiinta siina fulinaya, fa yuctiihi, sadaqadiina bixinaya, kaamilan, iyadoo dhammaystiran, muwafiran, oo aan waxba ka dhinnayn. Ninkii sadaqadii loo dhiibo bixi la yidhaahdo, tayibatan bihi nafsu, ninkan aan xoolaha lahaynee xoolaha mas-uulka ka ah sadaqada uu bixinayana aan qalbigiisu cidhiidhi ku jirin, fayadfacuhu ila aladii umira lahu, oo gaadhsiiye qofkii layidhi sii waay bihi, axadulmutasadiqiina, wuxuu ka mid yahay dadka mutasadiqiinta ah, axadulmutasadiqayni, labada ruux ee sadaqadaystay midkood weeyaan. Ninkaa sadaqada la baxay iyo ninkaa qasnadhayaha ah ee sadaqadii la amray si fiican u bixiyey ee dhammaystiran, isna nin sadaqadaystay buu la ajri yahay. Alladii qowluhu wa fii riwaayatin alladii yucطi maa umira bihi, ninka bixinaya wixii la yidhi bixi. Watabatuu almutasadiqayni, sida loo xarakaynayaana almutasadiqayni bifatxi lqaafi, qaafka waa la kordhigayaa, maca kasri nuuni, nuunka ugu dambeeya la hoos dhabeeyo, cala atathniyati, iyadoo laba ruux tilmaanteeda ay tahay. Wa caksuhu, sidaa cagsigeeda cala aljamci loo aqriyo, cala almutasadiqiina aad tidhaahdo, iyana way jirtaa. Wa kilaahumaa saxiixun. Mutasadiqiina haddaad tiraad jamac ka dhigto iyo mutasadiqayni haddaad tidhaahdood muhane iyo laba ka dhigto, labada arrimoodba kuu furan. Halkaa cashirkeenna maantu ha inoogu joogo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.